Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV iyo ciyaarihii. Ciyaar xiise leh ayaan idiin haynaa caawa, maadaama lagu sii siqayo saacadana uun ay ka dhiman tahay wadankii ku guuleysan lahaa koobka adduunka sanadkan oo si weyn loo wada eegayo, islamarkaasina labada wadan ee aan sheegi doono haatan indhuhu ay wada hayaan. Waxaa maanta, amaba haddii aan iraahdo Afrikada Bari xilligiina markay ahayd xalayto, isku arkay ciyaaro laysku baaba'ay laba kooxood oo ayaga markii horey looga soo raayay, markii dambe isku qaadqaaday, isku qarbaxay, hase yeeshee goolal fara badan iska dhaliyey. Midkood ayaa kaalinta saddexaad usoo gudbay. Haddaba sidee bay ciyaartooda u dhacday? Maxaase laga dhex arkayay? Soodo Xuseen ayaa dhinaca Columbus, Ohio uga jirta. Sooda, soo dhawow. Faransiiskii iyo Ingiriiskii maanta wax aan la arag oo la maqal ayay maaragtay isku dhigeen goolashaasi. Bal ciyaarihii noo yara sharax.
Sahro, waaba ka helay saa u tiri, ma aragtay, isku qarbaxay, waa runtaa. Faransiiska iyo Ingiriiska labadaba finalka ayaa laga filanayay, khaasatan weliba wadanka Faransiiska, si aan muddo badan hore u sheegnay. Ciyaartii ugu dambeysay oo Spain oo baaba'nimo ay la imaadeen darteed ayaa keentay in, ma aragtay, ayaga iyo Ingiriiska oo Argentina ay kasoo badisay kaalinta saddexaad ay, ma aragtay, iska hor yimaadaan. Waxaa laleeyahay ciyaartan, Sahra, waxay ahayd number one horta ciyaar sadaqa u ah FIFA oo lacag badan ka faa'iidaysanayso, maadaama labada wadanba kaalinta saddexaad wadan kasta oo gala hadda aanan aada loo xasuusanin tigiidyada kasoo baxaa iyo maaragtay garoonka Miami ay ka dhaceysayna FIFA ayaa ka faa'iidaysanaysa. Laakiinse xiisaha goonida ay lahayd, Sahra, ciyaartan waxay ahayd Kylian Mbappe, ciyaaryahanka weerarka wadanka Faransiiska, kabtankooda, oo ay isku goolal ahaayeen ciyaartan ka horo Lionel Messi, oo asagana finalka ciyaar u dhiman tahay, ayaa waxaa lees lahaa inuu ka faa'iidaysto oo ugu yaraan goolal uu dhaliyo si uu ugu guuleysto haddii Messi uu dhali waayo ciyaarta ugu dambeyso top scoreka, macnaha ninka ugu goolo dhalinta badnaa ee ciyaarahan adduunka iyo sidoo kaleeta caalamka oo idil. Marka ciyaarta xiisaha taasaa u yeelaysay. Harry Kane sidoo kale asagaba goolal badan ayuu haystay, lix gool ayuu dhaliyay. Markaasna waxaa la islaa wuu ka faa'iidaysanaa, laakiin ciyaartani Harry Kane, maaragta, wadanka Ingiriiska marka loo eego ciyaartii ugu dambeysay Argentina isaga hor yimaadaan, Sahro, ciyaartooydii la yaqaanay kuma aysan bilaabin, oo kabtankooda Harry Kane ha noqoto, ciyaaryahanka Jude Bellingham oo Real Madrid u dheelo ha noqoto, Anthony Gordon ha noqoto, dhexda dhexe ee Anderson Elliot ha noqoto, ciyaartooy fara badan ayaa benchiga lagu bilaabay si kooxda ay fursad u siiso ciyaartooyda kaleeto aynaan fursad u helin ciyaarihii lasoo dhaafay, si ay u dhahaan koobkii adduunka ayaan ka qayb qaadanay. Shuruucda waxay ka mid tahay in qofka daqiiqado kamid a uu ciyaaraha adduunka dheelo. Marka sidaas darteed ayaa bedelka tababaraha kii hore uu aad uga bedelay, oo saan sheegnay kabtankooda, gool dhaliyahooda ugu sarreeyey, maxaan ku rahdaa, Harry Kane uu benchiga ku jiray, Jude Bellinghamna sidoo kale uu benchiga ku jiray. Laakiin wadanka Faransiiska si lamid a asagana ciyaartoy badan oo maaragtay sida Ousmane Dembele ha noqoto, maxaan ku rahdaa, Upamecano oo difaaca ka dheela ha noqoto, ayagana iyo maaragtay Tchouameni ama Kone ama Rabiot laguma bilaabin ciyaartani, benchiga ayay ku jireen, gadaal ayaana maaragtay laga keenay. Laakiin Kylian Mbappe saan sheegnay iyo Michael Olise iyo maaragtay Maignan oo goolhayaha ah ayaa iyagana lagu bilaabay. Marka dardar ayay, Sahar, ciyaarta ku bilaabatay oo ma aragtay lama filanaynin in xiisahaani yeelatay ciyaartani, saa sheegtay, oo sidaani laysugu fardabaxo.
Way soodo cajiib ayay ciyaarta laheedoo anigaba waa daawanaya markaan arkay afar inay leeyihiin durbaba Ingiriiska, haddana kambiyada ay ku mareen afartii 4-0 ay tahay ciyaartii, ayaa haddana afar laga daba keenay. Maxay ku dhacday?
Sahra, waxay ku dhacday horta marka hore weerar fudud oo si fudud Ingiriiska ay soo qaadeen ayaa ciyaaryahanka qadka dhexe ee naadiga Arsenal ee Declan Rice 3 daqiiq markay maraysa gool shabaqa ku hubsaday oo dhanka midigta uu kasoo laado layska filanaynin. 18 daqiiqo keliya markii ay maraysana ciyaaryahanka ma aragtay Konsa u dheela naadiga, maxaan ku rahdaa, Aston Villa ayaa goolka labaad dhaliyey. Isla sidaasoo kaleeta Bukayo Saka Oo ma aragtay tababaraha waxyaabihii ma aragtay lagu xamanayay ka mid ahayd oo ciyaartii ugu dambeysay Argentina uusan ku bilaabin oo yahay ma aragtay mid kamid ciyaartooydooda ugu cadcad dhanka baalasha marka ay noqoto, ayaa goolkii koowaad ee asaga xaggiisa ee saddexaad ee wadankii Ingiriiska dhaliyey. Intii aba half time la kala marina, tii mucjisada laheyd ayaa dhacday oo 4 gool iyo 0 Faransiiska looga maray qaybtii hore. Marka dadka qaar waxa ay islahaayeen, Sahro, ciyaartan waxaa moodaa in gadaal ay furantay oo koox walba xagga weerar kale keliya ay kaga caddeed oo goolo dhaliya. Sidaas darteed markii laysku soo noqday oo 3 daqiiqo qura ciyaarta socotay, ciyaaryahanka weeraryahanka wadanka Faransiiska Kylian Mbappe ayaa goolka koowaad dhaliyey, halka Barcola goolka labaad uu 54 daqiiqo dhaliyey. Mbappe ayaa mar labaad 66 daqiiqo gool dhaliyey, laakiin dadaal ay dadaaleen Cusmaan Dembele oo la keenay ayaa 90 daqiiqo wax lagu daray goolka dhaliyey. Waxaa la islahaa ciyaarta waxaa laga yaabaa inay ku dhammaato, maxaan ku rahdaa, 5-5 oo maaragta weerar ay Faransiiska soo qaadeen. Michael Olise kubad qurux badan oo Dembele usoo baasay ayay ka faa'iidaysan waayeen, maadaama difaaci badnaa soo baxayne kubad uu dhexda kasoo dafay ciyaaryahanka Jude Bellingham ayaa 98 daqiiq ciyaarta markii ay maraysay, intii firimbiga aanba la yeerinin, goolkii ugu dambeeyey u dhaliyey. Bukayo Saka wuxuu noqonaa ciyaaryahankii afraad ee Ingiriis ee dhaliyo kubadda loo yaqaano hat-trick, saddex gool ciyaara adduunka ka dhaliyo. Jude Bellingham gool ayuu dhaliyey. Marka waxa uu asna noqonaa ciyaaryahankii ugu gool dhalinta badnaa ee Ingiriis ahaa ee hal ciyaaro hal tartan dhaliyo, maxaan ku rahdaa, in ka badan lix gool. Toddoba gool ayuu dhaliyey. Harry Kane asna lix ayuu dhaliyey sanadii 2022diina sidaas oo kaleeto. Gary Lineker ayaa asna maaragta goolal badan u dhaliyey. Marka in 10 gool la iska dhaliyo waxa ay ku tusaysaa, Sahra, bahasha ha yaacdo inay ahayd. Faransiiskana waxaa dareemaysaa kubad kasta oo ay heleen, fursad kasta oo ay heleen, inay Kylian Mbappe u baasayeen oo kubadda dib ugu soo celinayeen. Tanna waxay ka dhigan tahay inuu tartankani dhaliyey 10 gool, Sahro, halka total marka laysku geeyana ciyaaraha adduunka oo idil 22 gool uu dhaliyey, ma aragtay, saddex ciyaaro adduun ou dheela. Marka waa taariikh gooniya. Hadda Messi ayaa wuxuu leeyahay, ma aragta, asagana sideed gool oo ciyaarahan adduunka iyo ma aragta 20 gool marka laysku daro, laakiin waxa ay ku qaadatay intaasi, Sahro, shan koob ciyaar adduun inuu ka qayb qaato: 2010, maxaan ku 2006, 2006dii, 2010, 2014, 2000, maxaan ku rahdaa, 18, 2022 ilaa haatan. Laakiin Mbappe saddex ciyaaro adduun bas ayuu dheelay, waana da'diisa aad ayay ur tahay. Koobab kale oo soo socda haddii aysan wax ku dhicin, insha Allah, in maaragta uu awoodi karo inuu dhaliyo intaas iyo in ka badan. Marka waa ninka ugu gool dhalin badan tartankani iyo ciyaaraha adduunka oo idil. Sidoo kale Michael Olise waxa uu noqday dhexda uga dheela wadanka maaragtay Faransiiska, Sahro, ninkii ugu maaragtay kubad qaabeyn badnaan ama assistant ama maaragtay caawiyaha ugu badnaa. Waxaa hore u haystay rekorkaasi ciyaaryahankii hore wadanka Brazil Pele oo legend ah oo asaga lix baas dhiibay, laakiin Michael Olise xalay maaragtay kubadda quruxda badan oo Mbappe u dhiibay waxay ka dhiganaysaa inuu maaragtay toddoba baas ciyaarahan adduunka dhiibay, sidaas darteedna uu asaga hogaaminayo.
Waa tahay, sooda wax cajiiba ayaa kooxdan qaran ee dalkaasi England iiga muuqanayay markii ay dabcan la ciyaarayeen Argentina, sidoo kaleeto maantana sidoo kaleeto. Markii goolasha ugu horreeyay ee dhaliyeenba waxay bilaabeen inay difaacdaan goolasha ay dhaliyeen intay weerar tegi lahaayeen. Ayaan horeetana markii saasoo kaleeto Argentina waa tii goolka ugu horreeyay markay dhaliyeenba difaacay ku aruureen ayagii, markaas haddana lasoo weeraray. Maxaa ugu wacan oo ay maaragtay, ma cabsiyaa ku jirto, ma kooxda waxbaa iska bedelay, maxay tahay sababta?
Sahro, ciyaartan horta xalay dhex martay ma la dhihi karo difaac weyn ayay galeen Ingiriiska, maadaama kubadda Ingiriiska laga dheela ayaa waxay tahay qub iyo qac, ama horyaalka ha noqoto ama qaranka ha noqoto. Sidaas darteed ayaa wadamada sida Jarmalka iyo Ingiriiska weli ay ku adagtahay inay la qabsadaan kubadihii ugu dambeeya caalamka laga dheela ee ah banooni sharaxan ee laisku baabaasay ee lasoo celiyey ee la qurxiyey. Alaabtaas Isbaanishka ayaa aad iyo aad ugu fiican. Marka sidaas darteed ayaa laleeyahay, maxaan ku rahdaa, qab iyo duf iyo dalaq iyo ma jirto. Kubad in lala cararo, baalka lala cararo, lasoo baaso sidii maaragtay David Beckham oo kaleeto dhinaca laga keeno, madaxa lagu dhaliyo, aad ayay u yaraatay. Laakiin ciyaarta marka loo fiiriyo, Sahro, Ingiriiska difaac fiican ma ay galin, waa iska dheeleen. Labada wadanba waxaa moodaa maaragtay qaybta dambe inayna dan ka lahayn gool dhalinta ay kaga maceed. Faransiiska warkiisa waa caddaa. One of the macnaha qaabka keliya ee sababta keliya u dheelayeen waxay ahayd in Mbappe ay quudiyaan.
Oo ay siiyaan si uu goolol u dhaliyo, maadaama uu la tartamayo Messi. Kane haddii uu Ingiriiska dheeli lahaa, sidaas ayay samayn lahaayeen. Weerar badan ayuu kusoo galay. Marcus Rashford ayaa weerar ahaa, Ivan Toney ayaa dheelayay, Morgan Rogers. Macnaha taas waxay ku tusaysaa xagga weerarka inay aad iyo aad ugu fiicnaayeen. Difaacana Marc Guehi ayaa isagana dheelayay, Konsa ayaa lagu soo bilaabay, inkastoo John Stones uu maaragtay benchiga ku jiray. Ciyaaryahankii ugu fiicnaa mid kamid a oo ciyaarta Argentinana aad u fiicnaa, Spence, ciyaaryahanka keliya ee muslina ee weliga allehe Ingiriiska qaranka u dheelay ee World Cup uga safta ayuu ahaa. Ciyaartanina aad ayuu u dheelay, kubad badan ayuu maaragtay soo laadayay. Marka ugu isku dar marka la dhaho, waa ciyaartii ugu maaragtay one of the most entertaining game ayay noqotay, oo macnaha mid kamid
Madadaalo iyo qosol.
Si fiican, maadaama waa jirtaa ciyaar maaragtay 7 gool iyo 1 Jarmalka ayaa ku badiyay, laakiin 10 gool ciyaar ee layska dhaliyey ma aysan jirin. Marka sidaas darteed ayaa maaragtay ciyaaryahan kasta oo wadanka kasta u dheelanaya, Ingiriiska ha noqoto, Chalobah ayaa ugu dambeeya, xataa waa uu dheelay marka laga reebo qadka dhexe Manchester United wiilkeera u dheelaya Kobbie Mainoo oo ciyaarta intay bilaabmin dhaawacmay oo isaga tagay maaragtay koobka adduunka oo dhan. Ma ogiye ciyaartoyda Faransiiska kulli marka laga reebo Kante iyo kulli maaragtay Ingiriiska ciyaartoyda soo wada wateen oo dhan waxa ay heleen inay dhahaan ciyaarihii adduunka 2026 ayaan ka mid ahaa dadka u dheelay qaranka.
Waa tahay sowdo, Ingiriiskii waa kaasaa kaalinta saddexaad ayay galeen ciyaartii. Marka waxa ay ka dhigan tahay taasi in Faransiiska halkaasi ay ku hareen. Maxay uga dhigan tahay Ingiriiska in ciyaarihii adduunka sanadkan ay kaalinta saddexaad ayaga qaadeen?
Sahro, aniga umalayma inay wax fiican uga dhigan tahay, sababtoo ah sanadii 2018-kii sidaan oo kaleeto maaragtay heerkaas ayay soo gaareen, laakiin goalkooda waxa uu ahaa waddan kasta oo ciyaaraha adduunka qayb qaadanaya marka laga reebo kuwa taariikhda dhigay inay ku guuleystaan ama maaragtay kaalinta labaad galaan. Marka kaalinta saddexaad Ingiriiska ama Faransiiska kii galaba wax qiimo leh oo sidaasi ku dhisan uma suurtagelin. Laga yaaba hadhowde marka la sameeyo waxaa la yidhaha FIFA ranking, macnaha sida kooxaha u kala fiican yihiin, number one qofkii ciyaaraha adduunka qaadaa galaa, ama Spain ama Argentina, qofkii maaragta laga badiyaa ayaa galaa. Marka Faransiiska waxay Ingiriiska waxay ka dhiganaya inay kaalinta saddexaad galaan. Marka taas darteed waa laga yaabaa ciyaartooydooda maaragtay inay taariikh dhigeen. Hadda Bellingham oo kaleeto uu noqday ciyaaryahankii Ingiriis ugu horrey ugu gool dhalinta badnaa ciyaaraha adduunka iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Marka laga tago wax sidaasi, taageerayaashana asxaabteenana waa fikradooda waa baxsan karaan. Aniga ilama aha wax gooniya oo maanta inay soo gudbiyeen, soo maaragtay u suurta gashay.
Abaalmarino iyo dhaqaalo lagu siinaya ma jirto?
Abaalmarin waa lagu sii, dhaqaalana waa lagu sii, laakiin kori hoos in badan u sheegnay, maanta haddii ay soo gaari lahayd waddan sida ama Masar ama Colombia ama maaragtay Asia kooxaha ka socdo, Japan oo kaleeto, iyo isbeddel waa ku imaanayaan la dhaha. Laakiin kooxahani hadda isku soo haray marka laga reebo Argentina, Ingiriiska iyo maaragtay Faransiiska iyo Spain, horyaalada ugu fiican ee qaaradda Yurub waa. Marka si kastay ahaataba horay ayay lacag badan u sameynaa, laakiin Faransiiska isbeddelka ku imaan kara waxa uu yahay, Sahro, maanta ciyaartii ugu dambeysay ee maaragtay dhex maraysa ayaga Ingiriiska waa ciyaartii ugu dambeysay, maxaan ku rahdaa, tababarahooda Didier Deschamps uu maaragtay qabto. Waa uu ka fariisanaa, waa ka tagaa xulka qaranka. Maaragtay 2012-kii ayuu soo bilaabay, 18-kii waa uu ku guuleystay saan sheegnay, Sahro, 2022-diina finalkii ayuu yimid. Laakiinse waxaa qaban doono nin kubaddiisa xagga difaaca aysan u badnayn, dhex hore usoo dheeli jira, kubad dhaliya ahaa, lana aaminsan yahay mid ka mid a laacibiinta ugu fiican ee ugu mucjisada badnayd ee adduunka soo marta, Zinedine Zidane ayaa qabanaya. Waa maqashay ayaa malaynaa magaca, Sahro.
Magaca si fiican.
Ayaa tababaraha cusub ee wadanka Faransiiska noqonaya. Marka qof walba aad iyo aad ayuu ugu faraxsan yahay. Waxa uu leeyahay kubadda ay soo bandhigi doonaan ciyaartooyda inta badan ee Faransiiska haatan u dhashay, Sahar, da'dooda aad ayay uga yar tahay, 30 jir ayay ka wada yaryihiin. Marka way awoodaan inay ciyaaro adduun soo socdo in 2028-da Yuuraha ee ka dhici doono Great Britain, wadamada laysku dhaho maaragtay maxaan ku rahdaa, Ireland iyo Scotland iyo Welsh iyo maaragtay Ingiriiska lagu qaban doono. Marka dadka aad aad iyo aad ay ugu farxsan yihiin.
Waxaa tiri 2028-da.
Haddii Eebba idmo.
Maxaa ka dhiman?
2 sano.
Waayahay soodoy, dhinac markii la eego waxaa jirta in maanta halkii indhaha oo dhan ay haysay oo ah yaa qaadi doona World Cupka labadan wadan ee Spain iyo Argentina. Waa ogahay aragtidaada, Waa la socdaa waxa maaragta adiga kaa dhex guuxayo. Dareenkaaga xagga noo dhig, laakiin cayaar ahaan maxaad is leedahay?
Horta Sahra, aniga waxaan aaminsanahay dadka banooniga daawado, waxaan rabaa haddii ay baidmo in ciyaartani ay noqoto ciyaar aad u qiimo badan oo aad u qurux badan, aysan noqon sidii ciyaartii boringka ahayd ee semifinalka Spain iyo kii iyo macnaha ciyaar inay noqoto lagu raaxaysto, kubad qurux badan labada wadan dheelaan. Marka la dhaho kubad qurux badan, Sahra, igama aha aniga inaa maaragtay wadan gooniya taageera, laakiin marka loo fiiriyo labada dal qaabka ay u dheelaan, 100% wadanka Spain ayaa lagu yaqaanaa kubad aad u qurux badan, banooni dhexda ka habaysan, banooni la celceliyo, banooni laysku baabaaso, banooni Lamine Yamal inuu geeska inta kasoo jiido, Sahro, bidix intuu u qaato halkaasi ka shoot garayo, kor ka dhaliyo, waa lagu yaqaanaa. Sidoo kaleeto Argentina waxaa lagu yaqaanaa 10-ka daqiiqa ama 15-ka daqiiqo ugu dambeeya inay soo noolaadaan. Waxaa lagu yaqaanaa in Messi markaasi uuba waagu u baryo oo yidhaaha, "Wah, oo kooxdayda maa laga badinaa, waa inaan dheelaa." Marka fursad badan haddii ay Messi siiyaan 20-ka daqiiqa ciyaarta ugu dambeysa, Spanishka waa loo yaabaa. Laakiinse haddii ma aragtay qaabkii ay ula dheeleen Faransiiska ay dhexda qabsadaan oo baalasha Lamine Yamal iyo Nico Williams ay ka soo ordaan, oo maxaan ku rahdaa Mikel Oyarzabal oo asagana weerarka dheelo, oo maxaan ku rahdaa Dani Olmo iyo haddii Ilaahay yiraa ma aragtay Fabian Ruiz ama Pedri kii uu tababaraha doorto iyo Rodri ay dhexda wada qabsadaan, 100% ee wadanka Spain ayaa ma aragtay kubad fiicnaan doona. Laakiin aniga waxaa keliya aan rabaa waxay tahay horta in Argentina laga badiyo. Su-aal kama taagna taas, warkayga waa cad yahay.
Loogow looba jooga soodo, waa wada arki doonaa haddii
Waa wada arki doonaa, laakiin muhiimadda ugu weyn ani aan rabo waxay tahay sidii ciyaartii ma aragtay Ingiriiska iyo Faransiiska entertainment inay noqoto, Saaro, goolal badan layska dhaliyo, laysku yaaco, ma aragtay extra time laysla aado, xataa rigooro laysla aado, laakiin ugu dambeyntii Spain inay koobka qaado.
Ciyaarahan entertainment inay yihiin waa ujeedaa, Soodo Xuseeney.
May, mararka qaar ay kala yihiin, Sahro. Ciyaar waxaa jirta boring ah oo hal koox ay badi karto, laakiin ciyaaro waxaa jira ma aragtay laysku qaxaho, laysku guuraho, ma aragtay saasaan ka wadaa.
Anna waxaan u qaatay inaad leedahay ciyaarihii entertainment bay noqdeen mar haddiiba Sahre Cabdi ay ka waramayso.
Waa kaasa, macnaha Sahre inay maaragtay meesha timaado waxa keena siyaasadda iyo dhawaanshaha iyo qaylada iyo buuqa badan ee aa maqashay.
Aad iyo aad, ciyaarahan ciyaarihii adduunka hore way ka duwan yihiin. Waxyaaba fara badan ayaa isdhex socday, siyaasadii, immigrationkii, madaxweynihii Maraykanka oo darafta haystay maaragtay.
Adiga kuwada siyaasadda dhanka ka hadlayno, maanta ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu maaragtay la kulmay ambasadoorka Argentina u fadhiyo waddankaasi, uu leeyahay waxaan taageeraa aniga Argentina, madaxweynaha Argentina aad ayuu Israa'iil u taageeraa. Marka dad badan ayaa waxay leeyihiin ku adkeynaan ku adkeynayna Spain u guurnay. Marka dad badan ay ugu soo biirihayo, Saaraha ku
Aad iyo aad. Dhinaca kaletana waxaa cajiib leh Trump oo usii safraya New York si uu koobka u bixiyo habeen dambe ayaa ama saacado kadibba, hadda xilligan already subax bay u tahay Soomaaliya.
Waa habeen ayay u noqonaysaa, sax, waa saxan tahay.
Ayaa waxa uu ka hadlayay si cajiib leh, ma ogtahay, ciyaarihii, oo wuxuu leeyahay Ingiriiska waxay ku aruureen difaaceen, maaragtay sidaasay sameeyeen. Trumpna laguma yaqaana la yiraahday nin micnaha ku fiican World Cupka markay noqoto iyo kubadda cagta iyo wixii la halmaala, American football iyo dhinacyadaas maahane. Marka waxaan iri sanadkan waa sanadkii ciyaaraha cid walbaba ay irsan jireen, maadaama waxyaabo fara badan ay ku dhex laran yihiin.
Si fiican, Sahro, New York, New Jersey, garoonka MetLife ayay ka dhacaysaa ciyaar xiiso badan, waa madaxda caalamka o dhan isku imaanaysa saan ognahay. Su-aasha kaloo la isweydiina waxay tahay duqa magaalada, maxaan ku rahdaa, Zohran Mamdani ma ka qayb gali doonaa? Ciyaaro badan marka uu tago waxa uu yidhaahaa ma awoodaani inaa maaragtay ciyaar kasta tigidkeeda gata, maadaama laakiin magaaladiisa lagu qabanayo oo xuduudda ay New York iyo New Jersey laysku dhaho, laga yaaba inay FIFA casuumaan. Marka waa arki doonaa, laakiin waxaad ogahay haddii Trump ciyaarta uu kasoo qayb galo in maaragtay dadka sidii ciyaartii uu maaragtay maxaan ku rahdaa NBA da finalka ay ugu ooriyeen oo kaleetana inay ugu oorinaana waa dhici kartaa. Marka ugu dambeyn maaragtay waa bahasha meesha ugu dambeysay, maxaan ku rahdaa, Sahre iyo Sawdo halkaas soo fadhiya bil dhan waxaa isku keenay waa maaragtay taariikh lama huraana.
Ilaa cidda lagu oorin doono looga ooriyo halkaasaan soo wada fadhin doonaa, ani adigana dhinaceenna ayaan maaragtay kasii gebagabayn doonaa. Dabcan khuburo ayaa jiri doonta iyaguna dhinaca sportska oo.
Oo nagu soo biiri doono barnaamijka, nala falanqeyn doono haddii ay noqoto, haddii Allaha awoodda la ogolaado markuu
Maya, ciyaarahan adduun markuu soo dhamaado wax badan aan ka sheekaynaynaa Haddii Eebba idmo.
Gabagabadaan ka hadlaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Soodo Xuseen oo u mahad celinayaa. Guud ahaanna barnaamijkan waa naga intaa.
Predictionkii, Sahro, micnaha dadka sidii maaragtay see u arkaan, yaa guuleysan doona, meeqaa lagu kala badin doonaa. Aniga qaybta ugu jeclaha qaybtaas waa maaragtay dadka inaan arko fikradooda iyo waddanka ay taageeri doonaan.
Waa tahay, ciyaarihiina waa naga intaa.